Halkani waa kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ee Ayoodha oo dardargelinaysa horumarinta biyo ballaadhinta magaalada Togwajaale, xarunta ganacsiga Somaliland. Waxaa kulankan diiradda lagu saarayay halka uu marayo mashruuca biyogelinta, waxa qabsoomay, waxa qorshaysan iyo wax dhiman, iyo sidii dadka danyartaa biyo loo gaadhsiin lahaa. Waxaa kulankan kasoo qayb galay shaqaalaha wasaaradda biyaha ee degmada Wajaale, ganacsato, dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale oo iyagu danaynayay ahamiyadda biyo ballaadhinta mashruuca degmada Tog Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar, maareeyaha wakaalada biyaha, iyo guddoomiyaha hay-adda Ayoodha Siyaad oo faahfaahiyey kulankan maanta.
Runtii maanta waxaa si hordhacay noogu yimiday oo mobilization ku sameynayay hawlihii la qabtay hay-adda Ayoodha oo madax u yahay agaasime Siyaad Cabdi Cali. Runtii arrintaa uu Siyaad inoola yimiday waynu soo dhaweynaynaa, waynu u diyaar garoobaynaa, inagoo ogsoon waxa inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin. Ayaynu meeting la geli doonaa qolada EU-da iyo UNICEF oo wada socda. Wixii qabsoomayna waynu u sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah, wixii aan qabsoominna waynu u sheegi doonaa. Inayna halkaa kaga hadlo mashruucan PPD ay ilaa weligood wadeenna waynu u sheegi doonaa oo ay sii wadaan oo ay sii joogteeyaan.
Biyo ballaadhiskii magaalada ka hirgalay, lixajeclada laga leeyahay biyahani, bulshadu markay dareen aragto bayb jabay inay soo sheegaan oo lixajeclo, yani waa wada dareen la wada yeesho. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo, ilaa wakaaladda oo Mukhtaar mas-uul ka yahay, hay-adaha caalamiga ah, European Unionka, ururka ay ku bahoobeen wadamada reer Yurub ee EU-da la yidhaahdo, iyo hay-adda UNICEF, taageerada iyo kaalinta lixaad kale ka geysteen qoditaankii ceelasha biyaha keena magaalada, cabirka 26-ka kilomitir ee pipeline la soo jiiday, dhisitaankii taangiyada kala duwan oo ku jira taangiga weyn ee magaalada ka dhisan ee 500 mitir cuba.
Sidoo kale waxaa kulankan iyaguna ka hadlay ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa markaa lanoo soo tababaray qaabka loo gaadhsiiyo dadka aan codkoogu meel gaadhin ee danyarta ah, oo ay hay-adda UNICEF maalgelinaysay qorshaha noocaaya.
Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha reer Wajaale, qof kastoo awooda inuu biyo soo gashado ha soo gashado si looga daba faa'iidaysto dadka jilicdasan looga daba faa'iidaysto. Muhiimaddu waxa weeye dadka jilicdasan leen awoodin inay biyo helaan in loo faa'iideeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha gobolka Gabiley.
Kulankan oo daaranaa oo lagaga hadlayey biyaha Wajaale ee soo gaaray Wajaale, taas oo mashruuc dheer oo muddo soo socday uu ahaa. Mashruucaas oo wejigiisii hore ee uu soo dhammaaday runtii marka la eego, haddana lagu jiro biyogelintii guryaha magaalada Wajaale. Waxaana lagaga doodayay oo layska wareysanayay bal faa'iidada uu keenay ee keenay mashruuca biyogelintu ee Wajaale laga sameeyey iyo siday bulshada u dareentay iyo siday uga jawaab celinayaan ayaa runtii halkan aad loogu dooday, aad laysaga waraystay. Waxay ahayd arrin aad u qiimo badan buu ahaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Togwajaale, xarunta ganacsiga Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.